Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alanbiyaa'i walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcasiiz: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, ayaama macduudaat. Sadaqa allaahu alcadiim. Walaalayaal, waxaynu ku dhex jirnaa duruusteennii ramadaaniyada aheeday oo aanu ku qaadanaynay bishaan barakaysan oo Ramadaan. Waxaan soo gaarnay darsigeennii toddobaad ayaanu soo gaarnay, annagoo weli ku dhex jirna awaa'ilkii bisha Ramadaan. Darsigeennan waxaanu doonaynaa inaannu ku soo qaadanno soonka la soomaayo, waqtiga la soomaayo iyo waqtiga waxa weeye soon haddii uu dhammaado oo bisha Ramadaan ay dhammaato, waxa weeye markaasi la afuraayo, soonkii markaasi laga guuraayo. Yajibu soomu walifdaaru biru'yati alhilaali. Marka soonku inuu waajibaayo iyo ifdaarkuba bisha aragtideeda. Soomaalidu waxay yidhaahdaan aragti ku soom, aragtina ku afur. Waa taas uun hadda aan macnayhaynaa. Waxaa weeye markaasi axaadiisi ku soo aroortay, axkaamtii ku tacalluqaysay ayaanu qaadanaynaa. Walow markaasi waxaa weeye darsigaanu munaasabo usii ahaa lahay duruusta bilowgeeda, maxaa yeele marka bisha Ramadaan ay dhalanayso, waxyaabaha la doonaayo oo dhalashadeeda lagu hubsanaayo, iyo markii Ramadaan uu dhammaado oo bisha Shawaal ay dhalato waxyaabaha lagu hubsanaayo ayaa hadda waxaa weeye darsigaanu ou qayb uu ka yahay. Marka hadda hilaalka la sheegayo waa hilaalu Ramadaan, iyo waxaa hilaalka kaloo la sheegay hilaalu Shawaal waa isagane, taasaa laga wadaa. Waxaan soo qaadanaynaa haddaba Cabdullaahi binu Cumar, saxaabiga jaliilka ah, xadiis laga wariyey oo nabiga calayhi salaatu salaam uu ka wariyey. Xadiiskaasoo waxa weeye axaadiista umahaatu sitoo dhan ay wariyeen ah, waa xadiis saxiixa. Waxaa laga wariyey Cabdullaahi binu Cumar can ibni Cumara radia allaahu canhuma can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal. Cabdullaahi binu Cumar waxaa laga wariyey oo rasuulka calayhi salaatu salaam uu ka wariyey rasuulkeenu inuu yidhi: laa tasuumuu xataa tarawu lhilaal walaa tufdiruu xataa tarowhu, fain gumma calaykum faqdiruu lahu. Waxau dhahay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam: laa tasuumuu, ha soomina, xataa tarawul hilaala, bisha inta aad ka arkaysaan. Bisha waxaa laga wadaa, saan horuu sheegnay, hilaalu Ramadaan weeye. Waxaa weeye bisha aragtideeda ayaa lagu soomayaa. Waa haddii waxa weeye bisha Shacbaan aynan 30-ka kamilanin ayaa laga wadaa. Laakiin bisha Shacbaan 30 hadday kaamil u noqoto, aragti iyo wax la sugayo maba jirtaba. Maxaa yeele bishan oo qamariga ah sideedaba waxa weeye 30 ka badan maba noqotaba. Haddii Shacbaan waxa weeye dhalashadiisii la og yahay ee Shacbaan 30 ou kamisho, wax laysweydiinaayo ma jirto, bil la fiiraayana ma jirto. Caamatu naas oo dhanna kulli waxa weeye maaragtay soonaa ku waajibaya. Laakiin markaa hadda la leeyahay ha soomina ilaa bisha aad ka arkaysaan, waa ayadoo bisha Shacbaan aysan kamilanin 30-kii aysan kamilanin. Maxaa yeele bishu saan ku tegi doono 29 waa ku dhammaan kartaa. Rasuulkeenna calayhi salaatu salaam Madiine markii uu tegey waxa uu soomay 9 Ramadaan ayuu soomay, sida la wariyey oo saxiixa ah. Asaga iyo asxaabtiisa 9 Ramadaanay soomeen. Sagaalkii Ramadaan oo ay soomeen wuxuu nabigu dhammaystirow 30 ka kamila hal Ramadaan kaliya. Inta kale waxay ku dhammaanaysay 29ay ku dhammaahaysay. Waa hadda wax badan dhacaba in maaragtay dadku ay arkaan iyadoo bishii 29 ku dhammaatay ee 30-kii waxa weeye lagu afuraayo.
Ee dad badan ay shaki ka muujaan oo ay leeyihiin hadda bil kastaba ma saasay noqon kartaa? Waa noqon karaysaa. Maxaa yeele waxa bisha saas looga dhigay waa raxmatan lihaadihi alumma, ummaddan naxariis loo naxariisanaayo waay. Haddana bisha ku dhammaata 29-ka iyo bisha 30-ka ku dhammaata isku ajir waaye, oo la dhihi maayo waxaa ajir badan midda 30-ka la kamishay ayaa ajir badan lama dhahayo. Waanu ku tegaynaa haddee Ramadaan uu dhammaado, hadduu 29 ku dhammaado ee arrintaasu ay sugnaato, haddee qofkii maalin oo ciida waxa weeye soomaaya xaaraam weeye, soonkaas lagana aqbali maayo, dembina waa galay. Waxaa kaloo dembi noqonaysa ayadoo bishii Ramadaan ay dhalatay in haddana waxa weeye ma dhalan la yidhaahdo Ramadaan iyadooy tahay markaasi wax la cuno, ayaduna waxa weeye waa dembi kaloo xaaraam kale weeye. Marka haddee waxa la yidhaha ikhtilaafulmadaalicna way jiraan. Bisha waxa weeye dhalashadeedu adduunka caalamka waa ku kala duwanta, laakiin hadda darsigaa si gooniya ayaan u qaadanaynaaho duruusteennaan hadda soo dhow ayaanu ku qaadanaynaa ikhtilaafulmadaalica iyo xukunkiisa iyo saamaynta caalamkan kala duwan uu ku yeelanayo. Hadda marka rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxa uu dhahay laa tasuumuu xataa tarawul hilaala, ha soomina ayuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam ilaa bishii Ramadaan aad ka arkaysaan. Haddii Ramadaan la soomane walaa tufdiruu xataa taroohu, haddana waxa weeye ha afurina oo soonkii ha gebagebayna weeye ilaa bisha oo Shawaal aad ka arkaysaan. Xataa taroohudaa lamiirkeeda waxaa loo celinayaa hilaalu Shawaal ayaa loo celinayaa, waa in la arkaa weeye. Hadda haddii Ramadaan oo 30 dhammaysta cid wax isweydiihisa ma jirto. Bil muslima oo 30 u dhammaatay wax kale oo markaasi bil looga fadhiya ma jirto. Waxyaabaha markaasi waxa weeye ru'yadaas ay ku sugnaa karto na waanu duruusteenna hadda dhow ayaanu maaragtay geli doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxau dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam fa in gumma calaykum, haddii laydinka qariyo oo bishii laydinka qariyo, masalan ba cirki waxaa fuula saxaab daruuraa fuushay, cid u jeedaa la waaye markaas daruuraa fuushay, bishina waxa weeye Shacbaanka 30-kii ma kamilanin, faqduruu lahu ayuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Faqduruu lahudaas macnaheedu waxay noqonaysaa haddii laydinka qariyo oo daruur aydinka qariso, faqduruu lahu waxaa weeye kamiluuhu 30, 30-ka kamila weeye, 30-ka kamila, saasaa rasuulku calayhi salatu wasalaam ula jeedaa. Faqduruu lahu markaasi u qadaro bishii maaragtay Shacbaanka 30-keeda iska kamila, in dalabaad kaleentood iyo waxaase iyo xisaab iyo hala raadsho iyo mashaakil in laysku abuuro lama rabo. Haddii bishii la waayo oo markaasi bishii Shacbaan haddii waxa weeye 30-keedii ka hor macnaha 29 iyadoo dhammaysatay habeenkii 30aad la waayo, masalanba daruuraa qarisay ama si kalaaba loo waayaba, waa la kamilayaa. Dhibaato iyo takaaliif kaloo la iskelaa ma jirto. Faqduruu lahu dha rasuulku. Riwaayad Imaamu Tirmidi uu leeyahay waxay eday laa tasuumuu qabla Ramadaanow dhah rasuulka u dhah, Ramadaan ka hor ha soomina. Hadda wax badanaa waxaa dhici karaysa in Ramadaankii laga hor dhaco, xaaraam weeye markaas, mana ansaxaayo. Maxaa yeele nahyigan waa nahyu taxriim waaye, xataa nahyu tanziih maaha. In waxa weeye Ramadaan isagoon jirin Ramadaan laga dhigo lama ogola. Haddana rasuulku waxau dhahay rasuulku alayh salatu salaam suumuu liru'yatii wa afdiruu liru'yatii. Waxa weeye ku sooma aragtidiisa, ku sooma bisha Ramadaan aragtideeda ku sooma, wa afdiruu liru'yatii, haddana bisha Shawaal haddii la Gaarane aragtida ku afura ayuu dhaha rasuulku alayh salatu salam, oo soonka halkaa kusoo gebgabeeyey. Marka waxaa xadiiska nooga caddaanaya inay waxaa weeye bisha Ramadaan iyo Shawaal aragtidoodu inay ru'yadaas ay ku tacalluqayso, soonka la soomaayo aragtidaasay ku tacalluqaysaa. Wax mashaakila iyo gebgab iyo wax la doonayo ma jirto. Intaasaa loo baahan yahay markaas in la sameeyo. Rasuulku marka waxau dhahay riwaayadan oo Imaamu Tirmidi fa in xaala duunahu khayaabatun, Meeshii aad ka arkayseen haddii daruuru ka soko marto idinka qariso, fa akmiluu halaasiina yooman, 30 maalmood kamilow rasuulku. Waxaa weeye shacbaankii ayaa waxaa la dhammaystirayaa, 30 maalmoodaa la dhammaystirayaa. Wax laysku kalifaya ma jirto weeye. Oo rasuulku waa u dhahay calayhi salaatu wasalaam, fa akmiluu halaasiina yooman, 30 maalmood iska dhammaystiro rasuulku calayhi salatu wasalaam, oo markaasi shacbaankii 30kiisa iska dhammaystira. Haddii waxa weeye 29 ayadoo dhammay 30kii aad ku arki weysaan. Imaamu Albukhaari riwaayad oo gooniyahu leeyahane waxau dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam, fa in guma calaykum, haddii laydinka qariyo, fa akmiluu ciddata shacbaana halaasiina. Waxaa kala duwan alfaadda mooyaane macnaha waa isku wada mid. Haddii laydinka qariyo daruur iyo waxyaabahaas idinka qariyaan oo arki weysaan, fa kamiluu shahra weeye, bisha kamila, halaasiina shacbaana, 30ka bisha shacbaan kamila, amase Ramadaan, amase ramadaanka 30kaa la dhammaystirayaa, 30ka ayaa la dhammaystirayaa, saasoo dha rasuulka alayh salatu wasalaam. Riwaayad kale waxay eeday, fa in quma calaykum fasuumuu halaasiina yooman. Masalanba soonki waaye, soonkii waxaa weeye habeenkii oo 30ka ahay ayaa la waayey, bishii la waayey oo 29 lasoo soomay waa la waayey. Rasuulku waa u dhahay alayhi salatu wasalaam, fasuumuu halaasiina yooman, 30 maalmood sooma, 30 maalmood ayaa soomaysiin. Riwaayad kale fa in qubiya calaykum, mid kale waxayda qabaa adigu waa badan, fa in uqmiya waa la akhriyey, laakiin macnuhu kulli isku wada mid waaye. Marka walaa yajibu alifdaaru minhu ilaa biru'yati hilaali shawaal qabla alguruub ow bacdahu. In markaasi la afuro ma waajibayso, mana la ogola ilaa bisha shawaal in la arko mooyaane, idoo qoraxdu dhacday iyo idoo dhacday kabacdiba. Haddii bisha la qariyo, wajaba igmaalu shahri halaasiina yooman. Bisha haddii la waayo 29 idoo lasoo soomay, haddii bishii la waayo, amase shacbaan isagoo 29 30kii haddii la waayo, waajib waxaa bisha markaas in la dhammaystiro, saasay noqonaysaa. Marka riwaayad kale oo markaas Ibnu Cumar laga wariyey ayaa waxay ahayd rasuulkeennu inuu dhahay calayhi salatu wasalaam, innaa ummatun umiyatun laa naktubu walaa naxsubu, ashahru haakada wa haakada. Waxau dhahay rasuulkeenna calayhi salatu wasalaam, annagu waxaan nahay ummad oo umiyaah oo waxnaan akhrin waxnaan qorin. Rasuulkeennu marka uu sidaas leeyahay, waagaas macnaha ayaa dadka wax qora waxna akhriya ayaa yaray. Ee hadda waxaa weeye waxau kana inanaa macshar alcarab weeye, ummatun umiyatun laa nacrifu lkitaaba. Markaas waxaa weeye dhammaanteen waxna ma akhrino waxna ma qorno waay. Waxaa laga wadaa dhammaanteen wax ma akhrino, dhammaanteen wax ma akhrino. Sida qaalibkeennana waxna ma akhriyaan waxna ma qoraan. Maxaa yeele waagaas nabiga alayh salatu salaam dad qora wax qoraa jiray, sida Cabdullaahi ibnu Camar iyo Sayid Mucaawiye iyo Sayid Cali iyo dad wax qoray ahaa jireen islaamka ka hor. Maxaa yeele nabigeena calayhi salatu salaam ayaa yahuuddaa warqada usoo diri jiray ayagoo luqadooda suryaaniyada ku qoraaya, asay markaasay nabiga calayhi salatu salaam ay usoo diri jireen. Rasuulku calayhi salatu salaam wuxuu amray ninka la yidhaha Zayd ibnu Thaabit inuu barto luqada yahuudda uu barto. Wuxuu ku bartay bil niskeeduu ku bartay, ilaan idamou haysta rasuulka calayhi salatu salaam u idmee. Markaasuu waxaa weeye waa uu qori jiray asagu wixii nabigu u qordha uu qori jiray, waxay soo qoraan waa u akhri jiray rasuulka calayhi salatu salaam. Saasuu samey jiray marka ninka la yidhaha Zayd ibnu Thaabit. Marka luqada in la bartana waa loo baahan yahay. Maxaa yeele xadiisa waxuu ahay, man tacallama bilugati qowmin amina min qawaa'ilihim. Qoon luqadooda qofkii barta dhagartooda ayuu ka aamin noqonayaa. Sababtoo ah dadki haddaada luqadoodii aqoonin oo tacaamul horta lama yeeli karaysid. Haddii halkan ku hadlaayaan oo hadda waa ku biray rabaan oo ay lacala ku biray rabaan oo ninkan aanu dilla ay leeyihiinne war kama haysid, maxaa yeele afkoodii ma taqaanid. Marka luqa barashadu laftirkeedu waa arrin wanaagsan waayo. Hadda luqadan hadda internationalka ah oo ingiliishka ah oo caalamka isku xiriiraysa in la barto waa loo baahan yahay, waa wanaag waayo in la barto. Sababtoo ah waxaa weeye Dadkii tacaamulkiisa iyo dhagartoodiina waa laga aamin noqonaya. Rasuulkeenna marka wuxuu ka wadaa calayhi salatu salaam xadiiskan: laa naktubu walaa naxsubu, annagu waxna ma qorna, waxna ma xisaabno. Macnaha waxa weeye bishaan aragtideeda dad macnaha looga baahan yahay inay isku kalifaan qoraal iyo xisaab iyo waxaas iska raarraadsaan maahan. Wax dhibaataa ma laha bishaanu. Bishaan Shacbaan haddii waxa weeye 29 uu joogo ee 30-ka la waayo, wax dhibaataa laisgeli maaye. Sida rasuulkuna noo sheegaayo, bishaan iska dhammaystiraynaa. Haddii waxa weeye Ramadaan oo kaleentood asaguna bishii 29 la soomay ee 30-ka ku dhala weyso, halkaas maalimaan ku daraynaa. Haddii la helana, haddee qaabka lagu helaayane oo lagu aqbalaayane waa qaadan doonaa. Fadaaka weye markaas. Marka wax dhibaataa ma laha markaas. Laa naktubu walaa naxsubu ayuu leeyahy rasuulka alayhi salatu wasalaam. Taas marka waxay kutusaysaa wax laysku kalifayo inaysan ahayn. Hadda dadka waxaa laga yaaba dadaa iswaalaaya, wax isku kalifaaya, saan amay tahay, war intaa laga yiri, mashaakil isgelaaya. Rasuulku markaas wuxuu dhahay: Ashahru haakadaa wahaakadaa ayuu dhahay rasuulku alayhi salatu wasalaam. Wahaakadaa asagoo markaasuu marka nabigu alayhi salatu wasalaam hal far ayuu saas u laabay. Masalan ba ashahru haakadaa markii la yidhahdo intaas 10 waaye. Wahaakadaa markii la yidhahdo 10 kale waaye, 20 waaye. Wahaakadaa markaa tida hal far ka soo laabtayna 29 waaye. Rasuulku markaa waxuu dhahay: ashahru haakadaa wahaakadaa wahaakadaadii kale ayuu markaasuu suulka ka laabay. Marna waxau dhahay rasuulku alayhi salatu salaam: ashahru haakadaa wahaakadaa wahaakadaa, isagoo markaasi aan far aan laabin oo saddex jeer markuu gaa saddex min tumana waxaa weye 30 waaye. Macnaha wuxuu ka wadaa rasuulku alayhi salatu salaam marna 29ay noqotaa, marna 30ay noqotaa. Hawshaasna Ilaahay subxaana wa tacaala howl ou ku shuqul leeyaha waaye. Hadba xaaladii lagala kulmo iyo ru'yadii markaasi laga arko taasay ku xihan tahay. Xadiiskaas waxaa wariyey Imaamu Albukhaari iyo Imaam Muslim iyo Imaamu Abu Daa'uud ayaa wariyey, Nasaa'i xataa waa wariyey. Marka hadda bisha maaragtay marka la soomaayo oo waxa weeye bishii ay dhalatay oo soon uu waajibaayo iyo markay bishu dhammaato oo bishii la dhammeeyo lasoo gebagabeynaayo, amuruhu saas waaye. Waxaan soo qaadanaynaa haddaba xadiis laga wariy Umu Salama oo ka mid a sawjaadkii rasuulkeena calayh isalaatu wasalaam, caaqiladna aheeday. Umu Salama waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu alayh wasalam aalaa min nisaa'ihi shahran. Arrimo dhacay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam haweenkiisa ayuu nabigu calayhi salaatu salaam ka xanaagay. Markaasaa waxa weeye waxuu dhaar ku maray hal bil inuusan gurigooda tegaynin. Arrintaas meelo badanoo culumtan kale iyo tafsiirka iyo waxyaabahaasa ku dhegeysatiine. Xalafa annahu laa yadkhulu calayhina shahran, hal bil inuusan u tegin dhaar ku maray, waa ka tega rasuulku alay. Macnaha waxa weeye xadiiskana waxaa laga garanayaa bishu inay 29 ay ku dhammaa karto. Marka waa la joogay, falamaa madaa 29 yowman hadaa ow raaxa, faqiila lahu inaka xalafta anlaa tadkhula shahran, faqaala ina ashahra yakuunu 29 yowman. Rasuulka calayhi salatu salaam weliba waxaa la sheegay Caaishaw ka bilaabay. Rasuulka calayhi salatu salaam bishii markii 29 ay ka baxday ayuu nabigu calayhi salatu salaam haweenkiisii uu ku jermaaday ama uu ku kalahay ama uu ku caraabay. Kolkaasaa waxaa la yidhi: ee rasuul allow, waad dhaaratay bil dhan inaadan u gelaynin, tiradaasna waa laguu haayey, haddana bishii 29 ayaa la soo dhaafay ee waa ku sidee? Rasuulku markaas wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina shahra yakuunu 29 yowman, bishu waxay noqotaa 29 maalmooday noqotaa. Marka bishaan hadda anugu aan ku dhaartay oo socotay ayaa waxay ku dhammaatay 29ay ku dhammaatay u dha rasuulku. Umahaadku waa wariyey ilaa haddii Abu Daa'uud laga reebo. Weliba Imaamu Muslim ziyaado ayuu iska leeyahay oo waxau dhahay: suma dabaqa nabiyu sala allahu calayh wasalam biyadayhi halaasan maratayni biasaabici yadayhi kuliha wa saalisata bitiscin minha. Nabigu calayh salatu salaam marka dadki waa tusiyo, Ficil ayuu ku tusiyey, gacmaha ayuu saas ugu garaacay. Marka nabigu calayhi salaatu salaam gacmihiisa ayuu saas ugu dhuftay faraha kan, saddex jeer ayuu isku dhuftay markaas oo saas u dhahay rasuulka calayhi salatu salaam, ashahru haakada wahaakada, saas u dhahay. Markaasuu markii midna markii saddexaad ayuu waxa weeye waxuu ka soo laabay hal farow ka soo laabay. Marka saddex jeer ashahru haakadaa sa hadda soo sheegna weeye waa 10, wahaakadaa waa 10 kale 20, wahaakadaa waa 10 kale 30 weeye. Haddii haakadaa iyo haakadaa la yidhaha, marka haakadaada kaleentood laga soo reebo hal farne, 29ay noqonaysaa. Sidaasaa markaas ay noqonaysaa. Marka waxaa la rabaa marka bisha qaabkaas in maaragtay loo soomo oo aysan lahaanin waxyaabo dhibaataa iyo wax la samayhayo iyo wax la isku kalifayo ma inay ahaato la dooni maayo. Qaabkaas ayaa loo baahanya in loo soomo. Waxaan hadda markaasi aanu soo qaadanaynaa bisha ru'yadeedu maxay ku sugnaa kartaa, oo masalama bishiioo 29ah ee 30kii la arkay see markaasi lagu xaqiiji karaa, seese lagu aqbalayaa? Waa arrinta markaasi arrin aad iyo aad u muhiima oo weliba markaasi lasii rabay darsigaas inuu ahaado markaasi bisha Shacbaanka markii waxa weeye ay sii dhammaahayso in markaasi waxa weeye loo soo qaato ay ku fiican tahay. Marka waxaa la leeyahay tahbutu ru'yatulhilaali walow bishahaadati cadlin. Bisha hilaal oo macnaha bisha Ramadaan waa ay sugnaanaysaa dhalashadeedu, waxay ku sugnaanaysaa hal ruuxoo caadila haddii uu ka markhaati kaco. Bil sidaasoo kalaa ma jirto. Bisha Ramadaan haddii waxa weeye qof caadila qaali agtiisa uga markhaati kaco inuu arkay, ummadda kalena aysan arkin, halkaas qof ayaa la xugminayaa. Bil kale oo waxa weeye hal qof la xugminaayo oo shahaadadiisa la aqbalaayo bilaha kale kuma jirto, bilaha kale kuma jirto. Oo marka bishaan maxaa loo aqbalay halka ruux? Waxaa loo aqbalaa layidhi waa ihtimaam gaar oo la siinaayo iyo bishaanoo bil aad iyo aad u khayr badan ah in si markaasi dadki khayrku uga fakanoo si degdega loo sii dhex galo ayaa waxaa la ogolaada markaasi shaahid oo keligiisa oo caadila inuu markaasi ka markhaati kaco. Laakiin shaahidkaasu waa inuu uga markhaati kacaa cinda qaalin ama xaakim agtiisa, waa inuu uga markhaati kacaa. Qofku haddii maaragtay cadlu shahaada uu yahay ee waxa weeye markaasi ausan arrintaas qaali agtiisa ku markhaati kicin ouna qaaligaas waxuna xugmin, asaga iyo inta u rumaysaa ku soomi karaysa. Laakiin haddii asagoo markaasi caadil ah oo cadlu shahaado ah haddii waxa weeye qaali agtiisa uu ka sheego oo qaaligaasuna uu xugmiyo inay Ramadaan ay tahay, ummadda dhammaanteeda markaa soonaa ku waajibaya. Xukunkaas ayaana yeelaa qaaligu uu xugmiyey oo maxkamadaas uu xugmiyey, qaaliga muslimkaa uu xugmiyey ayaa lagu qaadanaya. Intaas waxaa la diidaya khilaafka ayaa la diidaya. Ummadda waxaa la yidhaha khilaafku ma aad iyo aad u xun yahay. Khilaafku dhibaatou keenayaa, in laysnacow keenayaa, in laysxasdow keenayaa, in laysdagaalow keenayaa, inay ummaddaas ummad lucfi oo ku dhaco ay noqoto ayuu keenayaa. Waxaa la rabaa marka cibaadadii la isku khilaafo musiibo waa way taaganta. Waxa weeye wax kasta oo noloshii bani aadamka ah waa la isku khilaafay. Maxaa laga dhaxlay marka? Lucfi baa laga dhaxlay. Rasuulkeenu wuxuu yihi alayhi salatu wasalaam, aljamaacatu raxmatun walfurqatu cadaabun. Wada jirku waxa weeye naxariis waaye, kala taguna waa cadaab u rasuulka alayhi salatu wasalaam. Hadda waxa weeye waxaa hadda dhibaatada ay noo haysato oo cadaab markaasi abaaraha iyo mashaakilka iyo colaadda iyo nidaam darrada waxa loogu dhex jiro waa kala tagga waaye. Ummad hadday midowdo waxa weeye raxmad bay helaysaa, wax kasta waa u soconayaan. Laakiin ummadda hadday kala tagsan tahay waxa weye wax u hagaagaya ma jirto. Cibaadadiyaa marka waxaa la rabaaba in lagu midoobaa la rabaa, ihtimaam gaara oo la siinaayo cibaadadaas oo markaasi khayrka badanne oo soonkaas in lagu midoobo in la rabo ayaa waxaa la aqbalay shaahid oo keligiisa ayaa la aqbalay. Axaadiistan hadda aan soo qaadan doono ayaana markaasaa kuu caddayhaysa.
Marka haddii Alla yidhaahdo, waxaanu ku qaadan doonaa dersiga kan casharkeenna damboo soo socda. Hase yeeshee hadda dersigeenni oo todobaad intaasuu ku egyahay. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.